Waxaan ka mid ahay dhalinyarta loo soo xushay in sheekadoodu ay si uun dareen ugu samayn doonto dhalinyarta kale, dareenkaasoo ah mid dhiirigelinay. Waxaan ka bilaabaya, anigu waxaan ku dhashay burburkii kadib magaalada Boorama 1995-kii 14-kii Julaay, maalin Jimcaha, shantii barkii galabnimo. Waxaan ku barbaaray oon ku kobcay kuna koray nolol saaxiibkayga koowaad uu yahay aabbahay, oo muddo badan waxaan la qaatay la sheekaysigiisa. Saaxiibkii igu dhowna isagu ahaa, cid kale aanoo raaci jirin. 10kii sanne iigu horreeyay noloshayda waxaan ku ag qaatay aabbahay, taasoo dhaxalsiisay inuu maan iyo maskaxba iga koriyo, inuu khibrado isaga ku duugan aan ka dhaxlo, inaan ka koro in badan oo facayga ah. Waqtigaa hore maan ciyaari jirin oo ciyaaraha ay dhalinyaradu ciyaarto xataa maan ciyaari jirin, kumanaana fiicnayn. Laba sababood baan ugu fiicnaan waayo: dhexgalkayga dhalinyartuna yaryar ee carruurnimadu wuu xumaa, talabaadna nin dad waaweyn un ku dhex jira ayaan ahaayo aabbihii la saaxiiba. Ta saddexaadna waxayd miisaankayga yar cuslayo, aad baan u buurnaa. Intaa kadib waxbarashadii baan galay. Waxaan ka bilaabay iskuulka Alaqsa. Way ka soo waaday, waan soo koray, xoogaa miisaankii baa iga dhacay, ciyaarihiina waan bilaabay. Waxaana noqday barbaarta dhalintaan ku dhex jiray qofka kubadda cagta ugu fiican ee ugu xariifsan, taasoo naanaysna aan ku qaatay Xamse Messi la odhan jiray yaraanteedii. Markaan secondary soo gaadhay, noloshu way isbeddeshay. Waxaa ii bilaamay indho ka duwan indhihii hore, waxaan yeeshay fikir ka duwan fikirkii hore. Waxay gale han iyo himlo aqoon ku saabsan. Sawirada bartaa idinka muuqda, dhowr sawir marka la soo celiyo, waxaa ka mid ah nolosheeda inta badankeyga waxaan ahaa ardayda waxbarashada aadka ugu fiican ee soo gasha kaalmaha hore dugsigooga. Intaa waxaa dheeraa, form one markaan soo galay, haddaba siday suugaantu igu bilaabantaan idiin sheegaya. Form one markaan ahaa, dugsigaan dhiganayay ardayda ugu sarreysaan ka mid ahaa kalaaskayga, laakiin hal qof ba iga sarreeyey. Waxyaabahan ku liitay ee aan ku hooseeyey wuxuu ahaa afka Soomaaliga ee maanta aan ku gabiyo. Ninkaa walaalkay ahaana wuxuu igaga sarreeyey afkaa Soomaaliga ahayd. Markaa waan xisaabtamay, waxaan is yidhi afkii aad u dhalatay, dhaqankiisa iyo dhaadashadiisa iyo dhiiggiisa intaba aad lahayd, markaad tiro badan dhinto eed luuqada aanad u dhalan oo Carabi iyo Ingiliish ka mid yihiin aad darajo badan keento, taasi ani macne aanan ku farxin bay samaysay. Waxaanan bilaabay maalintii dadaal hor leh oon ku baadi goobayo suugaanta iyo fanka Soomaaliyeed, aan ku baadi goobayo dhaqanka Soomaaliyeed, aan ku baranayo luuqaddeeda Soomaaliyeed, aan ku ogaanayo waxyaabaha sooyaalkeennoo ahaa. Maalintaan form one ahaa taasay ahayd. Maalintaan secondary-ga ka baxayeyna waxaa lay xilanaya, waxaa la idhahaa waa halabuurkii Alaqsa ee ugu fiicnaa. Intaa waxa dheeraa, waxaan suugaanta si rasmiya u bilaabay 2013 anigoo ah form three. Markaa aan bilaabay erayo jajaban bay iska ahaayeen, dhaliilo badan waa kala kulmayay bulshada, laakiin yool baan lahaa aan islahaa maskaxdaadu wax walbay u dhaqaaqdo way ka madha dhalin kartaa. Yoolkiiaas ayaana inaan ka dhabeeyo aniga igu weyneyd oon kartidayda ku muujiyo. Bulshada waxaa kaaga imanaya ifafaalo iyo dareenno kala duwan, qaarna way ku dhiirigelinayaan, qaarna way ku dee maad aragtay dhaliilayaan. Anigoo taa ka shidaal qaadanaya, waxaan berigaa sameeyey: wixii dhaldhalaalayee dhulkeenna dushiisa yaal ma aha wada dheemane, inbaa dhagaxee ogow. Dadkaa dhaqdhaqaaqaya dhulkeenna ku nool dushii ma aha wada dhiiriye, dhaleecayn baa taqaan. Markaa waxaan uga socday uun inaan xaggaan taaganahay kor uga baxoon uga kaco. Way ka soo waaday. 2014 tartan baa lagu qabtay Boorama, suugaaneed, tartan suugaaneed. Waxaa nasiib u yeeshay inaan dadkii lagu abaalmariyey inay kaalmo horreeya ka galaan aan noqdo.
Way ka soo waaday marka ahaan waxyaabahan dugsiga ugu necbaa waxaa ka mid ahaa xafidka gabayada dadka kale oo ma layskaga hor eegi jiray sabuuradda. Waxaan ka fikiri jiray goorma aadna yeelan gabay layskaga hor eego sabuuradooda hortiisa. Intaa kabacdi tartankaa markaan galay een is ogaaday xoogaa inay korkac sameeyey, waktiguna isbedelay, waxaan is idhi bulshada waxbaad u bandhigi kartaa. Waxaana maad aragtay dareenkaa iiga dambeeyey talo walaalkay aan ka helay oo ha degdeginahay. Markaa gaab baan geliyey sanado badan suugaanteedii anoo iska keydsada oo urursada, haddana bulshada wax lama wadaagi jirin. 2017 ayaanu kulannay niman fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ku culus oo la odhan nin Allah u naxariistay Abwaanaaf Guriye, Allah u naxariistay Abwaaqiiq iyo Abwaanbudino, isagu iminka ahaan Borima jooga. Nimankaana talooyin badan baan ka helay, waxaanay way mustaweeyeenay eegeen suugaanteydii. Kolka qaangaar baa too ummadda waad la hadli kartaa bay dhahay. Markii baan heesa aad aragteen aan soo daayey oon ummadda siiyey. Maanta ahaana 2 sano aan fanka ku jiro waxaan ku noqday hal abuurka heesihiisu ugu daawashada badan yihiin baraha bulshada ama YouTube-ka.
Abay kashahabeeya ikaalay guusha keena kaldeeqay kalsooni beera kifaaxay karti abuura.
Qalbiga dumar waa cajiira, culayskama qaadanayo, ciyaarta ka dhowr ilaali, adigu ciil daranka baaji.
Hankaan kugu jira habluhu ma laho, adaan la haray ninkii hamilo, adaa hagi karaa dantiyo hawshe, aadaan hadal odhan hubsiima la'aan. Midaan haybshay haybshay anoonan hurayn, midaan haybshaa.
Naftu gaar jacayl kaysan mayso, kaligaa baa kun qofiya, kaligaa baa kun qofiya, igu koobno koobno koobno, igu koobno.
Maantana wajadaha jacayl urugta awooday ku heshay, intaan nafsi mudan lahaa maciin baan ku.
Aad cadowi oo dhan nacabka kaa waabiya, adoo waraniisitaan anigu way kaa dayaa.
Allah ka dhigay adeecsan, amarka hooyadeed mid raacsan, intii kartidana ku saabsan, anaa ku qiray asluubsan.
Yeah. Ha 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 ha. Deema nuuray qof dhammaystiran oo dhigeediyo oduma quruxdee, dhabti dhabti hunawaatee, inta ku dhiman ma dhisnaare.
Bulshada Soomaaliyeed oon dhannayn 20 milyan, haddana aniga heesahayga waxaa daawaday 40 milyan. Intaa kadib waxaan haddaba idinku dhiiri gelinayaa qofku tallaabo hore u qaadi karaa. Anigoo taa ka duulayana waxaan idinku gebagabaynayaa barnaamijkeenan maanta tix yaroo dardaaran la idhaaho, in yaroo ka mid a, maadaama waqtigu inoo wada saamaxayn. Hibadaada doorka, kartidaada deeqda, dadku ha iska sheeleen, baadhbaadh ha sii dadin, sheeg sheeg ha sii durin, garashada ha daayicin, gudashada hankee diran, gambashadu ayay dilin, dibdhac yuu ku laasimin, gorgorkaad la duuliyo waqtigaaga dahabka, gorgorkaad la duuliyo waqtigaaga dahabka, ha ku lumin digaagee garan meesha kuu daran iyo daarta kuu wacan iyo doonta aan degin iyo deelka maansada. Cabashadu dan maaha oo kuma doojinaysee, samir badan dadaal hay. Waxaa taagan doondoon, waxaa tegay warkii daa, dulka eeg adduunyada, marna deris ayaamaha, dul u yeelo waayaha, la tacaal duruufaha, ka dabaalo quusaha, shaqo geli dareennada, dabka waayahee shidan, dami ololka baahida, guul baa dambaysay, rajadaada dahabka ha ka dhigin daleer mara. Dibnahaagu yay beri wax damiirka dhaawaca, dheeldheel dabuubaha ha u odhanin duulduul, dadku waa muraayada, dildilaaca sii badin, degdegaagu yuu lurin, Daftaftaada maaree, dardartaada goobyaal, gunimaa darnaatee xidho duubka gobannimo. Hanku waa dubaaraday, kuma farin dabaalnimo. Sadka geysi doonana diricnimo ku weydaya, ducufnimo ku tuugtuug, dulinimo ku raacdee, duqnimayay dhihin. Dambaskama kacaan iyo hay ku noqonin dayacani. Hanka doolar maal iyo ha ku iibsan diinaar. Damacaaga guushuna kibiryuu ku doonsiin. Waxaa daydayaysana weydii qof dayday. Heerkaa danaysana baradowga loo maro. Waxa door bidaysana u dul jiifsa seen ay marka dayax laga waayana xidigaha u digarogo. Kola dogol sigraadana ha iska daynin socoshade, u dagaalgal oo mitid. Duco waalid waa deeq, nafciga iyo daryeelkuna wax la diiqay ma aho. Waqtigaagu waa dayn, dayn lagugu leeyahay, daayin baa ku daynsaday. Dayntaada oo taal dayn kala hafaaliin. Daynuu qof leeyahay siduu kaaga daynayn eed ugu dadaashana u wanaaji dayntuu daayinkan ku daynsaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.